Wasiirka qorsheynta Puntland Cali Axmed Fatax ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Garowe waxa uu kaga warbixiyey waxyaabihii beesha caalamka ay Puntland u ballan qaadeen shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Garowe. Waxaa warkaasi Garowe inooga soo diray waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah Puntland Cali Axmed Faatax oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa ka waramay waxyaabaha Puntland loogu ballanqaaday shirkii Garowe ku dhex maray Puntland iyo beesha caalamka 21-kii bishan. Waxaana uu wasiirku warbaahinta u akhriyey warmurtiyeedkii shirkaasi kasoo baxay oo Ingiriis ku qornaa, kaasi oo beesha caalamku ku ogolaatay in Puntland laga taageero baahiyaha ay shirka kusoo bandhigtay. Wasiir Faatax ayaa sheegay in meelaha ugu muhiimsan ee Puntland dalbatay in laga caawiyo ay ka mid yihiin dhinacyada amniga, wadooyinka, biyaha iyo korontada.
Marka ugu horeysa horta Puntland inay fahmaan dadkan shirka kasoo qayb galay inay tahay Puntland meel xasiloon, dowlad maxaan ku irahdaa dimuqraatiga inay Puntland ka jirto, in ay Puntland diyaar u tahay ama ay ku howlan tahay horumar, horumarkaasuna u baahan yahay beesha caalamka ahi inay ka qayb gasho oo qayb ka taageerto Puntland. Waxaa kaleeto meesha ku jirta iyadana in la fahmo inay Puntland la dagaalamayso, maxaan ku irahdaa, ama ha noqoto Shabaab ha noqoto, ama ha noqoto kuwa dadka tahriibiya, ama ha noqoto kuwa maxaanku pirateska ah oo maraakiibta afduuba. Waxaasoo dhan inay Puntland rabto inay soo afjarto. Marka taasuna ay Puntland u baahan tahay in laga caawino oo laysgarab taago. Marka howlahaasoo dhan bay u baahan tahay Puntland in ay soo Puntland soo bandhigtay. Waxaa moodaa in aada iyo aada loo fahmay, in aada iyo aadna loogu raacsan yahay. Ballanqaadyo badanna waa la sameeyey si Puntland loo taageero. Qorshaha waxaa ku jira Puntland ugu jira in la qodo 50 ceel. Marka biyuhu muhiim bay aada iyo aad bay muhiim yihiin. Dariiqyadu sidoo kale muhiim bay aada u yihiin xagga dhaqaalaha iyo xagga xiriirka maxaan ku bulshada iyo xagga xitaa tacliinta iyo caafimaadka dadka, si loo dadku u helaan, maxaan ku irahdaa, fursad cusbitaalka loo geeyo maaragtay qofkii xanuunsanaya, iyo siyaalo badan bay u fiican yihiin. Haddii electriga iyo electricityga la kordhiyo, horumar weyn baa ka imanaya xagga dhaqaalaha iyo maxaan ku irahdaa ganacsiga. Marka waxyaalahaasoo dhan waa muhiim. Maaragtay marba mid baa hadda biyaha waa waxaa laga yaabaa inay yihiin ka ugu horreeya, dariiqyada oo kaleeto, electriga, maxaan ku irahdaa, electricityga, waxaasoo dhan wada muhiim weeye. Waxaasoo dhan waa lasoo wada bandhigay, waana la isku raacay in wax laga qabto.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.